Galmudug ma jirtaa qorshe ay ugu talagashay inay dib ugu soo celiso maamulada degmada lacagaha canshuuraha la qaado, ama ha ahaato aeroboorka ama ha ahaato midda waddada laga qaado?
Waxaan ugu tagnay wasiirka maaliyadda iyo madaxweynaha labadaba in canshuurta Galmudug ay qaado, qaybtii ay degmadu ku lahayd la siiyo. Sida xoguyuu uga jawaabay ayaana lakugu jawaabay oo horta midda adinka aada goonida u leedihiin wada qaata.
Reer Cadaado bulshada hadda joogta ee ku maqanba wax badana dhexdeena ay ku maqan yihiin, wax badanana soo saarnaan annagaa ka raba.
Farxad gaara ayay noo tahay inay noo fududeysay caawa Home Center in barnaamij dood ah oo qaar ka mid ah madaxdeenii ay kusoo hor fadhiisanay aan ku su'aalo ku weydiisano, inkastoo aan jeclayn in xildhibaanadiina ay fadhiyaan oo wax badan aan rabnay inaan badan Galmudug oo dhinaceeda aan fiirinayn inaan wax ka weydiino oo ay laftirkoodu su'aalaha ay qeyb ka ahaadeen, laakiin maadaama wasiirkii hadduu joogo degmadiina ay joogto oo ku dhantahaan is leeyahay. Intaas haddaan uga soo gudbo, waxaan rabaa inaan soo dhex dhigo wasiirka iyo guddoomiyaha aan weydiiyo su'aal common ah oo si guud u wada saameyneysa, si gaarna ugu socota maamulka degmada ee Ustaad Faarax uu hogaamiyo. Su'aasheedu waxay daaran tahay, waxaan ognahay waxaa jira leefallo kala duwan ee canshuuraha marka laga hadlayo, heer degmo iyo heer dowlad goboleed ilaa heer federaal. Intaan la soconno, Galmudug waxaa ka socota ama degmada Cadaado waxaa ka socota laba canshuurood, inkastoo weli canshuurta degmadu sidii la rabay aysan u hirgelin intaan anu kala socdo, maadaama ganacsadana qeybaan ka ahay. Haddana waxaa jirta mid dowlad goboleedka Galmudug uu qaado oo ama canshuuraha waddada laga qaado ha ahaato ama aeroboorka ha ahaatee. Waxaan ognahay in mashaariic horumarineed oo ay ka mid tahay degmadu ay qorsheyso soo daadejisay in waddadan dhismo laga sameeyo. Guddigaas oo aan ka tirsanahay lacagihii lagu qiimeeyey intaan ka ogahay ilaa lacag $2 milyan ah ku dhowaad ayaa la filayay inay gasho qiimeyntii koowaad. Bulshadana jeebkoodu ma dhama lacag intaas leeg degmada Cadaado in si iskaa wax u qabsaan ay soo kofargarayso ama ay ku daboosho lacagtaas intaas leeg. Marka waxaan rabaa inaan weydiiyo, Galmudug ma jirtaa qorshe ay ugu talagashay inay dib ugu soo celiso maamulada degmada lacagaha canshuuraha la qaado, ama ha ahaato aeroboorka ama ha ahaato midda waddada laga qaado? Marka waxaan rabaa arrintaas haddii ay jirto in faahfaahin gaarna ka siiyo.
Sida labadaba galay haddaan ku hormaro su'aasha sida guud, Cadaado ama airportkeeda ha noqoto ama jidadka soo gala ha noqotee, Galmudug waxay ka qaadaa canshuur, maxay Cadaado dib ugu soo celidaa? Su'aashaas marar badan waxaa laga yaabaa ana laftirkeena inaan ama wasaaradda ama meelo kale dowladda Galmudug aan weydiinay, laakiin jawaab maangala lagana yaabo in marka hore oo qofku su'aashaas weydiinayo inaysan u muuqana nooga soo baxday. Waxay tahay Galmudug waxay qaadaa un waa laamiga dheer canshuurtiisa, waxaa soo raaca keliya waa airportka laga tegayo. Meeqa canshuurood oo Cadaado dhexdooda taalaa degmadu qaadin? Ilaa iyo ku dhowaad 50 madax oo canshuuraha oo Cadaada oo lagu talagalay degmada Cadaado inay qaadato oo ay wasaaradda uga tagtay ayaa jira. Bulshadana waxaa laga rabaa horta canshuurahaas inay soo bixiyaan. Degmadu markay timaado heer ay qaadato canshuuraheeda dhammaantood, ay waxay ku doodi kartaa war laamiga waxay marayaan kabkeeda hala siiyo. Marka taas waxaan is leeyahay reer Cadaado bulshada hadda joogta ee ku maqanba wax badana dhexdeena ay ku maqan yihiin, wax badanana soo saarnaan annagaa ka raba.
Na gaabin dhowr jeeraan waxaan ugu tagnay wasiirka maaliyadda iyo madaxweynaha labadaba in canshuurta Galmudug ay qaado, qaybtii ay degmadu ku lahayd la siiyo. Sida xoguyuu uga jawaabay ayaana lakugu jawaabay oo horta midda adinka aada goonida u leedihiin wada qaata. Canshuur walba oo heer degmo ah marka aad wada qaadataan na soo weydiiya wixii Galmudug aad ku lahaydeen. Maxaa yeelay Galmudug waxay ku bixisay juhdi badan, waxay ku bixisay shaqaalo badan, waxaa ka galay costi badan inay canshuurtan qaado. Degmo iyadoo aan isu soo dhisinoo wax costiya aan gelinin inay canshuur qaadato suurtagal ma ahan. Shaqaale Dowladu ay leedahay canshuurta ay qaadeen in loo soo celiyo. Waxaana ka dhalanaysa in degmooyinku iska jiiftaan, maxaa yeele canshuurtii Galmudug aa qaado oo u shaqaysa, waana la soo siiyey qaybtoodii, waa qaateen. Waxaa imaanaysa qof walba inuu barkintiisa dheeraysto oo yidhaahdo dowladdaa noo shaqaynaysa. Kaga baahan yahay inaan shaqaysana loo kaga baahan yahay wax allaala wixii canshuura oo heer degmo u waajibay inaan qaadna loo baahan yahay. Markaan intaas ka soo baxnaan, wixii naga maqan oo bannaanka nooga maqanna raadsan karnaa. Waa mahadsantiin.